Salaan aabbaha.
Salaan aabbaha.
Daahirna soo istaaji.
Imaa Ilaahay kuu soo nin walaalka ah siiso waa la duuga. Haddii nasiib kuu galo waa lagula duuga. Dad kaa dambeeyana waa lea, dad kaa horeeyana waa lea. Hadda Ilaahay bari, bari, Ilaahay bari. Meeshaa sirtaada ku jirta Ilaahay.
Haye waaye, intaas waaye.
Kii kale kula xabaal.
Lagu wareejiyo.
Waa kugu wareejiyey kii kale kula xabaal.
Waa kaa guddoomay.
Haa, kii kale gacanta bal ii daaya. Daar aaw.
Waa kale.
Horta labada wiil mid waa la xabaa.
Waa run.
Midna waa taagan yahay.
Waa labo.
Aniga adiguna waa wada dhalin, weligana arma wax isu dhibno.
Maya.
Yaa.
Maya.
Ilaahaygu weynaayo waaxidka ahaa. Yaa talada tawfiiqda.
Aamiin.
Ciyow iyo Liibaan waa orday yaraa, waa orday yaraa, gadaalay u dhimaayaan, horay u dhintay, ma kala maarmaan. Wiilkii qadar ahaa, Carab ahaa, waa Axmed soo lama dhihi jirin?
Waa kaa guddoomay. Axmed Daahir Cali.
Haa, Axmed Daahir.
Carab aqoon iskumaanaa lahayn. Carab Cabdibuux ninka la Axmed Daahir dil adiga ma yihi? Axmed Daahir ninka dil adiga soo maaha? Soo adiga maahan? Iska dhaaf waxaas. Tuur, tuur, waxaa kale waa mahadsantaha. Qaar Allah siiyo. Alxamdulilah, shukrulah rabbi alcaalamiin, magan alle muga rasuul. Abshirta Ilaahay naga waafajiyo, xadiista Ilahay naga koriyo. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Gurceel, waxaan salaamayaa laamaha amniga oo kala duwan, taliska iyo ciidamada. Waa mahadsan yihiin hadday igu soo wareejiyeen eedaysanihii gacan ku dhiiglihii. Waa ka guddoomay, waajibkaana ka gudanayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Riciyow Maxamuud, shanta lafood oo Riciyow Maxamuud oo igu soo wareejiyey eedaysanihii gacan ku dhiiglihii Axmed Daahir dilay. Iyaguna waa mahadsan yihiin, waana ka guddoomay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muuqaalkan baa baraha bulshada si weyn yaa u qabsaday oo xalay ilaa maanta aada loo hadalhayay. Odaygaas wiilkii wuxuu ku leeyahay: "Adeerow, wiilkaa dishay waa walaalka, halkuu maray baad mari haddii mataqaana lagu qoro. Marka waa sidaas, la soco." Waa adiga oo mataqaana nool oo caadi ah in lagu yiraahdo maalin fulaan, maalin heblo yaa lagu dilayaa, adduunka waxaa kaga soo hartay inaad sii noolaato intaasoo cisho, la soco. Waxyaabaha mogtahay oo Allah subxaana watacaala inooga qariyey mataqaana geerida ee waxaa ka midaba in qofka isagoon loo sheegin tartiib un lasoo qabto hal mar. Laakiin haddii lagu yiraahdo 10 sano oo dambe maalin heble markay ku beegan tahay waad dhimanaysaa, iyadoo aan la gaarin baaba yaad baaba'aysaa, xanuun kugu dhiciyo, stress baa ku dili. Marka xigmadaha loo qariyey geerida qofka looga qariyey ayay qayb ka tahay. Maxkamadahana intay xukumaan ba waxaa laleeyahay maalin fulaan baa hebel yaa la toogan, inkastoo asagan loo sheegin oo laga qariyo, laakiin dee toogashaa lagugu xukumay, toogashaa lagugu xukumay lagu leeyahay haddii qof mataqaana aad disho, waana sax. Haddii qofka asaga uu gacantiisa mataqaana xakameyn waayo oo ummadda Ilaahay uu nabadgelin waayo oo uu noqdo qof mataqana gacantiisa iska furan tahay oo nin kasta mataqana dilaya, waxay noqonaysaa in ummadda laga qabto. Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa uli albaab kala leeyahay. Waa xigmad Allah subxana watacaala asagaa og. Haddii qofkan uu og yahay, yaqiinsan yahay, niyadda ku hayo, haddii uu qof uu dilo in la dilayo hadduu og yahay, intuu qoriga xagga iska dhigo yuu qofkii isku dhaceen gacanta ula tegi lahaa, waxay kala gaaraba, kadibna bannaankaasaa lakala mari lahaa, intii la isar jukeeyo yaa lakala tegi lahaa. Laakiin intaad qoriga soo qaadato inaad qof aad shan ku dhufato.
Waxay keeni oo iyadana noqonayso marka adigana in intii lagu qabto lagu xirxiro, tiirka lagu geeyo, shan lagugu dhufto. Waa dhaxalka aad ka dhaxashay bay noqon. Haddii adigaad sababsaday, adigaad doontay, ayadaa doonan, cidna mataqaana kuma riixi lahayn, laakiin waxaa adiga doonatayoo aaday buu ahaa. Saa daraaddeed marka waa in adigana waddadii lagu mariyo. Dhulkan Mudug waa meelaha ugu badan ee dadka mataqaana aad ay isku dilaan. Daroogadana aad uguma sii badno markii meelaha qaar loo fiiriyo. Ogow, daroogadana way jirtaa, laakiin zaa'id ma aha markii meelaha kale loo fiiriyo. Dhul ay aad daroogada uga badan tahay baa jira. Saasoo ay tahay iyadoon daroogada aad uga badnayn, haddana dilka wuxuu ka yahayba wax iska caadi aba. In qof kala dilo wax iska caadiya wey. Maalmaha waxaa baraha bulshadaasna haystay wiil reer Puntland ah oo maxkamad la keenay. Wiilkaas maxkamaddii markii la keenay wuu garnaqsado. Wuxuu yidhi wiilkaas aniga dilay kow, waxaan u dilayna in ninkaas cid iga celisa inaan waayo. Asagoo baahan buu yimid, wuxuu yidhi walaalo reerkaa iga baahan, carruurta waxaan siistaan la ahay, ee waxaan ka codsanayaa inaad i garab qabato, isla markaasna aad ii samayso mishaar kuu soo dhacay $150 inaad iga siisa. Mishaarkii wuxuu yidhi 200 buu ahaa, 150 buu iga qaatay, 50 baa aniga iisoo haray. Waan ugu samray, waxaan lahaa maadaama ciyaal iyo haween meesha ay imaadeen iskaga daa. Markii isagii mishaarka u heleen wuxuu yidhi waraa bannaanka iga mara, wax siinay male. Arrintii baan dacwooday, taliyihii naga sarreeyaan u dacwooday, wuxuu yidhi waa la xallin, waa laga tegey. Reerkooda u dacwooday, wuxuu yidhi waraa reerkaan maxay u dacwoonaysaa? Wallahi billahi hadaa mar dambe reerka u tagto 30 baan wejigaa dhufan. Bal fiiri, waa dulmi. Shalay buu baryootamayay, maantana wuxuu leeyahay 30 baan kugu dhufan. Cid iga qabata markii aan waayo, yaa waxay noqotay marka sharcigii inaan gacanta ku qaato aniga marka, oo saan doon aan ka yeelo oo aan iskaga celiyo. Waayo waddo kaloo ii furan maanta ma laha aan ka ahayn inaan iska dhiciyo, iska celiyo. Raggaa miyaa la isku dilay mise rag baa la isku dilay? Haddii marka taliyaha ciidan ka sarreeya isaga uu dhawaraa ay daran tahay, ninka xoolihiisa sii, qaabkeed u siinaysaa? Ma u yaryareen mise hal mar baad siin? Way dhammaan lahayd. Ehelkii uu tegay hadday dhan waraa waa u daran tahay, ninka lacagtiisa sii, ama iyaga ay siiyaan, way dhammaan lahayd. Laakiin markuu asna u hanjabay uu leeyahay waraa lacag lacag waan kaa qaatay, laakiin ma ku siinayo, inaan ku siinayo dilba kaa xiga. Dee ninkii wuxuu yiri marka rag ciid cadaabba ka muutaa buu qaatay, tii xun tahayd ee muxuu ahaa maamaha aad u khaldan weeye, tii buu qaatay. Ninkii mataqaana waa meel buska saara. Wax wanaagsan mataqaana maaha, wax fiican mataqaana maaha, laakiin dantaa keentay. Hadda wiilkan marka xiran ee aabbaha waayeelka loo keenay oo wiilkiisa u dilay, dee waa arkayseen. Aabba wuxuu yidhi adeer meesha wiilkaas walaalkaa uu maray adeeg aad marisay ee dishay yaad maraysaaye, iska dulqaado.